Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu Arbacada berriya uu safar ugu baxayo dalka Itoobiya. Ma jiro war rasmiya oo dowladdu ku xaqiijisay safarka madaxweynaha, balse ila wareedyo ayaa sheegay in madaxweynuhu uu berri u safrayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Lama oga ujeeddada socdaalka madaxweynaha, balse waxaa la soo wariyey in ujeeddada socdaalkiisu la xidhiidho dadaalada lagu xalinayo colaadda Laascanood, islamarkaana uu xidhiidh dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidaa daraaddeedna uu madaxweynuhu halkaa u tegayo inay Itoobiya ka wada hadlaan arrinta Laascanood. Waxaa dalkaasi hore u joogay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaduu maanta Hargeysa ka jeediyey ku sheegay inay ogol yihiin dadaalada nabadeed ee Itoobiya ay waddo.
Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba saddex jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkooda iyo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda. Waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaynu dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jirray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyada oo dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikun buu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Itoobiya oo ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku tahnidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeelayna. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamaynaa. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dal iyo walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Somaliland, waa ku hambalyayna, kuma faragelinayno.
Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay, war faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaysana noo daaya. Dowladda Itoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tagtay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Tallaabooyin horaanu qaadnay waa inoo dhisan. Maanta cidda u hadlaysa Sool iyo Laascaanood arrinteedu waa garaadada. Diyaar baanu nahay garaadadaasi si alliyasi iyo fagaarahay doonayaan iyo cidday doonayaan ba in lagula hadlo oy Somaliland oo dhammi gogasha u dhigto. Qof waliba odhan, walaal maxaa doonaysaa, maxaa qaldamay, maxaynu saxnaa? Waxa isxilqaamay oo arrintaa naga furtay oo imika u dhisan oo taagan madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan oo aanan ku jirin reeso. Waa diyaar, waa inaga wakiil, waa iga wakiil, wixii nabad lagu helaayo ee ay keenayaan diyaar baanu nahay. Haddii cid kale loo baahdo waa ku darayna. Markaa waxaan doonayaa inaan qodobkaa caddeeyo inaynu arrintaas Somaliland ay kow inoo tahay inaynu xalkeeda dhameeno.
Waxaa sidoo kale xusid mudan inuu magaalada Addis Ababa ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu maanta madaxweyne Biixi maamulkiisa ku eedeeyey inay qabiil ahaan uga qayb qaateen dagaalka Laascaanood.
Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in wakhti xaadirkan lasoo doorto madaxweyne iyo xisbiyo qaran oo cusub. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in doorasho la'aan lagu sii jiro. Waxaanu tilmaamay in sharcigu sheegayo in shantii sannaba hal mar la doorto madaxweyne, inkasta oo isaga dhowaan 2 sanno loo kordhiyey. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka uu uga fadhiyo inay miiska soo saaraan waddadii doorashada loo mari lahaa iyo wakhtigii la qaban lahaa. Waxaanu xusay inay qasab tahay in doorasho la galo wakhtigani.
Qodobka labaad ee inoo yaalla isna culayskiisana waxa weeye qorshaheennuna hore uu ahaa sanadkan in noqdo sanadkii doorashooyinka, iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba dee socon maayo. Dastuurkeena dhigaya in shantii sano mar la cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar uu nagu daraayo aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan ay noo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka. Waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan oo iyaguna dalka taagan oo le war dee maxaa waqtigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waqtigeenu ka bixi karayno dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabaddii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada, waa sharci, certificate baa haystaa isbitaal baynu. Sidaa darteed saamilada siyaasadda oo iminka saddexdii xisbi iyo 5 10 kan urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn, ee doorasho la'aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaallo si goormaynu qabsan karnaa doorashadii. Iyaduna waa muddaanta koowaadoo inta ay ka dhaxaysaa ka wadshan doonta, iyagoona ishiifayn, iyagoona iscaayeen, iyagoona dadka jahawareerinayn. Qodobkaan halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, qoladana waa hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.